الله أكبر، الله أكبر.
Xabaalaha Masallaha ee koonfurta caasimadda Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye taliyihii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas marxun Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday cisbitaalka Hargeysa International ee caasimadda Hargeysa. Jinaasada marxuumka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shirguddoonka golayaasha sharci dejinta, hoggaanka asxaabta siyaasadda, xubno ka mida golaha wasiirada, badi taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, culimo awdiin, ganacsato, madax dhaqameed iyo dadweyne aad u tiro badan oo iskaga kala yimi deegaanada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland iyo ciidamada qalabka sidaba ka tacsiyadeeyey geerida ku timi taliyihii ciidamada booliska Somaliland marxum Cabdilaahi Fadal Iimaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka warramay sooyaalka waxqabad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu marxuumku ku lahaa.
Sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Wixii muslimka ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay haynagu daba naxariisto. Qaranka oo dhan waa ka tacsiyadeynaynaa, ciidamada qarankana waa ka tacsiyadeynaynaa, ciidanka booliiskana gaar ahaan baan yaan uga tacsiyadeynaynaa oo taliyahoodii ahaa, carruurtiisii waa ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkiisii cawl khayr qaba in qoyskii iyo ehelkii uu geliyo. Marxuumka waxa aynu maanta halkan u joognaa Ilaahay u baryo inuu jannadii ka waraabiyo. Dhammaanteen jamaca intaa leeg Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo in jannadii firdawsa ku waraabiyo. Waxaynu se ku soo koobaynaa ninkaasi qarankunbuu shaqaynaya intuu noolaa. 30kii sano u dambeeyey Somaliland maalintii la aasaasay ilaa maanta, waxaan u malanayaa nabadgelyada nin la mida mooye nin uga badsay dhisideeda iyo ilaalinteeda inaanu jirin. Sarkaal hoosu ka soo bilaabay iyadoon station jirin, iyadoon xabsi jirin ayuu ka soo bilaabay. Stationkaa raggii u horreeyey furee fadhiistay buu ahaa. Ilaa maanta ciidankaa dhan ee sarreegaasu uu ka dhismay, intaasoo taliyo soo shaqaysayna operation kunbuu ahaa. Howlgelinta telefoonkiisu ma damayn, ma seexanayn, ma nasanayn, nabadgelyadun buu taagnay har iyo habeen. Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa, ummaddiisuna Ilaahay bay u baryaysaa. Taariikh ifka oo wanaagsanna wuu ku leeyahay oo halgan dalkiisa qaranka u dhisaya. Ilaahay waxaan uga rajaynaa jannadii firdawso ka waraabiyo.
Shirguddoonka golayaasha sharci dejinta, xubno ka mida golaha wasiirada, asxaabta siyaasadda, xubno magacyadooda ku hadlayey iyo mudanta bulshada Somaliland ayaa jinaashada dusheeda kaga warramay doorka wanaagsanaa ee marxuun Cabdilaahi Fadal Iimaan uu ku lahaa adkaynta iyo horumarinta nabadgelyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka horumarineed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu 30kii sannadood ee ugu dambeysayba ka howlgelayey ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan.
Ilaahay Cabdilaahi Iimaan Fadal sabir iyo iimaan qoyskiisii iyo eheladii iyo giddigeenba qarankaba Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Nin weyn baa hoday, ma aha un janar buu ahaa, nin weyn baa hoday, dhismaha qaranka ka qayb galay.
Hawl badan buu soo qabtay, dad badan oo qaranka u shaqaynayey dhibsaday baa laga yaabaa inay jiraan. Intayna halka joogtay inta kale maqlasaba waxaan weydiinayaa cafi iyo saamax, inay cafiyaan oo saamaxaan.
Waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka, madaxweynaha, xukuumadda, dhammaan ciidanka biliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan kaloo tacsiyadeynayaa dhammaan noocyada ciidamada. Waxaan tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey, xaasaskiisii iyo carruurtiisii, reer Fadal oo dhan, reer Xuseen Iimaan. Waxaan tacsiyadeynayaa carruurtiisii iyo xaasaskiisii. Waxaan tacsiyadeynayaa Cabdilaahi Dareewal, walaalkii ahaa.
Wuxuu ahaa nin madaalo ah oo howlkar ah. Way yar tahay maanta, waxaan isleeyahay inay ragga la midiin inay ku yar yihiin waddanka. Hawsha qaranka door weyn buu ka soo ciyaar.
Waxaan ka tacsiyadeynayaa naftayda iyo ummadda Somaliland oo dhan, reerku ka tegey, cid walbaan ka tacsiyaynaa walaalkeen Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Waxaana Ilaah uga baryay inuu jannadii ugu deeqo.
Cabdilaahi Fadal Iimaan, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Fardowsa ha geeyo. Wuxuu ahaa halyey qaran oo qarankan ka baxay.
Waxaanu eke u nahay oo Ilaahay ogtiisa u taagan oon dembi dhaaf u weydiinaynaa taliyihii ciidanka bilayska, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidamada dalka, booliska, dhammaan shacbi weynaha, ehelkiisii, intaasoo dhan Ilaahay samriye imaan saadiqa inaga siiyo.
Xusuus gaara waxaa le isagoo duty-ga ku jira oo shaqadiisii gudanaya oo active ah ayuu haddana ku dhintay. Waa xusuus gaara, 11 sannadood isagoo shaqadiisa ku jira u dhintay. Ilaah ha u naxariisto.
Waxaan tacsi aanu u dirayaa horta aan madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa iyo shicib weynaha Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay nin qaaliya ayaa niga baxay.
Anoo ku hadlay afka xisbiga UCID, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyska, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan ciidamada bilayska iyo carruurtii iyo xaasaskii uu ka tegey.
Wuxuu ahaa nin feejigan oo u soo jeeda hawsha ciidanka booliiska hameen iyo maalinba.
Dhammaanba booliska qaranka, ciidamada qaranka, dhammaanba ummadda reer Somaliland waxaan uga tacsiyaynaynaa in Ilaahay samiriye iimaan inaga siiyo.
Allah ha u naxariisto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Wuxuu ka tegey, wuxuu ahaa aabbe ka tegey, ifka kaga tegey laba xaas iyo 22 carruura. Ilaahay ha u naxariisto. Ciidanka booliiska Somaliland wuu xusuusnaan doonaa.